Videogan waxaan uga hadlaynaa qiso ku saabsan youtuber weyn oo lagu magacaabo Rashid, kaasoo noloshiisa ku bedeshay habeen iyo maalin.
انا ما اطلع من البيت. احد يطلع من البيت، دقيقة صبر، هي هي هي، احد يطلع من البيت كذا؟ تامر حسني فك لي ام البلوزة. مين يطلع البيت زي كذا؟ انت هذه في البيت ممكن امشيها في مكان، يعني لا مو بتطلع برا البيت. So it's like a crop top, hot jeans, the ass is out. Look at me in a downtown.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ku raaxaysan doontaan. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darba. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Sida maanta title kasoo aragta ama mawduuca kasoo aragta, waxaan rabaa inaan ka hadlo youtuber lagu magacaabo Rashid, kaasoo maalmahan aad iyo aad loo wada hadalhayo. Rashid wuxuu kasoo jeedaa dalka Sacuudiga, wuxuuna kamid ahaa youtuberadii ku noolaa dalka Sacuudiga. 2015 ilaa 2016 wuxuu kamid ahay saddexdii youtuber ee ugu cadcadaay waqti xaadirkaas. Rashid iyo walaalkiisa waxay ahaayeen kuwo muuqaalo dadka usoo gudbiyo, challengeyaal, everything ee muuqaalo ay sameynaya soo gudbiyo. Sanadka markuu ahaay 2016-ka waxay go-aansadeen inay ka tagaan Sacuudi ay ku noolaadaan dalka Mareykanka. Intaysan bixin ka hor ama muuqaalkii ugu dambeeyay ee safarkooda ku saabsanaay, waxa ay kaamirada ku qabanayaan aabahooda. Sidoo kale aabahoodana tala ayuu siinaya, sida muuqaalka arki kartaan.
أول شيء أقول الله يألف بين قلوبكم وتكونوا يد واحدة، مترابطين متماسكين طول العمر. هذا
Ahun sheeg, waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay inaad mar walba isgarab istaagtaan noloshin inta ka dhiman, noqda walaalo aan kala tegin, aana marnaba kala dhaqaaqin oo isgarab taagan. Sida ayuu safarkooda ku bilowday, wayna soo baxeen. Markay imaadeen dalka Mareykanka waxay ahaayeen dad muuqaalo soo gudbiyo. Muuqaaladooda ayay meesha kasii bilowdeen inay vlog sameeyaan, inay challenge sameeyaan. Sidii ay marka hore ahaayeen ay isku xirnaayeen haddana. Sidii loo jooga ayaa hal mar waxaa la waayay walaalkiisa Beder. Sidoo kale dadka ku xiran asiga Rashid, dadka ku xiran mar walba waxay soo weydiin jireen, "Aawe Beder?" Sidoo kale iskalama soo muuqatiin muuqaalo, xitaa sawir islama soo geshiin, walaalkaaga aawe? Markii laga soo badiyey commentigaas oo kale ayuu wuxuu go-aansaday inuu soo fadhiiso, u dhaho, "Ani iyo walaalkayga kala meel ayaan ku noolnahay oo isku meel kuma noolin."
فطلع راشد وبرر هذا الاشي انه اخوه عايش بولاية ثانية وهو عايش بولاية.
Marka Beder wuxuu ku noqday dalka Sacuudiga, Rashidna familkii waxay ku dhaheen waa inaad soo noqotaa. So sida muuqato wuu ka diiday ayaa la dhahay. Page-kiisa Twitterka ayuu wuxuu soo dhigay qoraal: "Fiicnaan laheedaa inay dadkayga ehelkayga fahmaan sida dadka kale ehelkooda u fahmaya," taasoo ka cadeynaysa meesha in asiga iyo familkiisa ay jiraan khilaaf. Meeshiisa ayuu kasii watay muuqaaladiisa ayuu sameyn jiray, dadka ku xirnaayeen sida ay muuqaal u sameyn jiray. Sida loo joogo habeen iyo maalin ayuu wuxuu isku bedelay sida aad arkaysaan.
Okay, guys, last outfit, okay? Brad called me and he chose this outfit. So this is his taste. And I have to go because I'm so fucking late, okay? Here we go. You guys gonna like it or not? I'm gonna fucking go with it. Someone says, put accessory. Here we go. Someone says, jeans better than shorts on a crop top. So here we go. I listen to you guys and this is what I'm wearing. Let me. Okay. So it's like a crop top, hot jeans, the ass is out, and it's on a boot. Like a very 80s. See, the thing is, I could have changed my outfit and wear something else way better than this, but I wanted to challenge myself to wear this outfit that I never wear outside, ever. This is my first time. So yeah, that's the vibe. We're going. Thank you guys for being.
Markii hore wuxuu ahaa, haddana sidoo kale dumarna ma gaarin, ninna waa ka tagay.
Look at me in a downtown. I'm Ray, baby. She was hyping me up. You only meet him once, babe. It's Ray the Arab Man. Saudi Arabian, Saudi ya habibi.
Oo sidoo kale Instagramkiisa ayuu wuxuu soo dhigayaa inta daawatay muuqaalka, sidoo kale asigoo ku faanaya ama dhahayo viewerskayga waa more more. Sidoo kale Badar ayaa Instagramkiisa wuxuu soo dhigay qoraal ah: "Ma u qalantid in lagu xumeeyo, laakiin sidaasay tahay waa wanaagsanaan weysay."
Ay tahay micnaheeda weli walaalkeena aad tahay, laakiin khilaaf yar uu dhexdooda ka jiro. So wax walba sabab ay leeyihiin. Sababta wiilkan waxaan u sameynayaan, dadka fikrado kala duwan ayay ugu falceliyeen. Dad dhahayo in caannimo uu ku raadsado ayuu rabay, sababtoo ninkan ma la dhihi karo caannimo. Wuxuu ahaa nin qof magac leh oo daawadayaal badan haysto, ma ahayn qof magac raadi kara la dhihi kara ma ahayn. Wixii fikradaada oo is dhihi kartid sababtaas isku bedelay, insha Allah xag commentiga nogula soo wadaag. Teeda kale, muuqaalka dhexdiisa ama markay soo baxayeen waxaad arkaysaa in labada wiil aabahooda uu la dardaarmayo, uu ku leeyahay noqdo kuwa mar walba isgarab istaagsanaada, walaaltinimada muujiya.
أول شيء أقول الله يألف بين قلوبكم وتكونوا يد واحدة، مترابطين متماسكين طول العمر، هذا أهم شيء، لا قوة إلا قوة الدنيا.
Number one, meesha waxaa ka baxday walaaltinimadii oo iskalama soo garab muuqanin. Number labo, wadankii halka meel ay ku wada noolaayeen way kasoo wada tageen oo waxay noqdeen dad laba wadan ku kala nool. So waalidka waxyaabo badan aysan caruurta ogeyn ama ilmaha aysan ogeyn ayuu ogyahay. Waxaa jirto asxaab badan oo Rashid leeyahay oo youtuber ah, muuqaalada maalmaha dhow ay ka ficilin ay ku waaninayaan saaxiibkooda Rashid. Ninkan wuxuu ahaay nin aad iyo aad u qalbi furan, nin xagga diinta ku dheer. Muuqaalka ugu dambeeya uu soo dhigaya xitaa waxaa jirta in uu nin Qur-aan dhegeysiinayo, dhaga u gelinayo oo reactionkiisa fiirinayo. Marka adduunkan wax walba arki kartaa. Asigana weli reasonka ama sababtu isku soo bedela ma sheegin. Sidoo kale muuqaal wuxuu soo gudbiyey aad ka arki kartaan inay carar ka muuqan tahay waxaas markuu sameeyey kadib.
أنا انولدت وما عندي أصحاب طول حياتي، وعندي أفكار هنا مجنونة. كل أصحابي اللي تعرفت عليهم زمان تفكيرهم غير تفكيري، يحبوا الكورة، يحبوا يخونوا زوجاتهم، يحبوا يعسلوا. أنا عندي جنان هنا يا عيال، وناس حاسبني okay يا عمي انتوا مجنون انتوا والله. كله this is a show for views يا ابله.
Meesha hadda wuxuu ku waayey waalidkiisa, walaalkii oo wadanka la joogay, sidoo kale asxaabtii ay saaxiibad ahaayeen ay ku waayay, waddo xunna wuu maray. So insha Allah Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Waxaa jeclaystay intaas aan idinkugu talagalay inaan muuqaalka idinku soo gudbiyo. Insha Allah haddaa muuqaalka heshay, like saar, channelkana subscribe noo saar oo nagu soo biir. Haddii ay muuqaaladan aad iyo aad uga heshana, xagga comment noogu soo qor. Insha Allah waan soo badin doonaa ayagoo kale. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.